Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Madasha Wararka, barteena YouTube. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan qaybtan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in si deg deg ah loo dhiso maamulka Jubbaland cusub. Yay tahay cidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dooneyso in maamulkan cusub uu madaxweyne ka noqdo? Yaase loo dhiibay galka hagidda dhismaha Jubbaland cusub? Axmed Madoobe se arrintan maxay uga dhigan tahay? Qodobkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, kusoo biira barteena YouTube-ka oo ka mid noqda saaxiibada nagu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Tan iyo markii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu ku joogay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, oo guuldarooyin kala soo kulmay Axmed Madoobe, iyada oo la doonayay in xal loo helo xiisadda ama khilaafka ka dhex aloolsan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gelinkii dambe ee shalay kulamo soo bilowday oo ilaa xalay xilli dambe gaaray waxa uu la qaatay xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan xukuumadda oo gebi ahaanba kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, iyada oo lagu gorfeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu kala soo kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, ee uu halkaasi kula soo kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay caqabadaha keenay inay fashilmaan wadahadalka isaga iyo Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in sabab ay u tahay in Axmed Madoobe uu xambaarsanaa aragtiyo ka baxsan midda isaga kol hore uu xambaarsanaa ama cabashada uu ka ahaa. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhabaha keliya dowladiisu u furan ay xilligan tahay in loo dhaqaaqo dhismaha Jubbalandta cusub si loo sii ambaqaado geedi socodka iyo hirgelinta aragtida Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah oo aan suurtagal xilligan noqonaynin, iyadoo uu Axmed Madoobe Jubbaland ku sugan yahay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaajiso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan saacado badan qaatay, goobjoogna ay ka ahaayeen taliyaha nabad sugidda, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada aqal, ayaa soo bandhigay aragti cusub oo ku qotanta in dib loo fasaxo dhismaha Jubbalandta cusub iyo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la saaro cadaadis dhinacyo badan leh. Wadahadalladan oo saacado badan qaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxa uu go'aamiyey in la qaato dhabaha dhismaha Jubbalandta cusub, wuxuuna amray in galkan lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mahad Salaad, islamarkaana ay diyaariyaan habraac cusub ee la xiriira dhismaha Jubbalandta cusub muddo 5 cisho gudahooda. Ayuu sheegay in habraacan ay ku diyaariyaan 20 cisho waxa aan dhammaynna lagu soo gabagabeeyey dhammaan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbalandta cusub, kana madax bannaan tan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh ayaa la faray in uu fariisin ama fadhi uu ka yeesho amaba uu ku samaysto magaalada Garbahaarey oo xarun kumeel gaar ah u noqon doonto dhismaha maamulkan cusub. Waxaana la filayaa in maanta caasimadda Muqdisho kulankoodii ugu horeeyey ay ku yeeshaan xubnaha la wareegay dhismaha Jubbalandta cusub galkeeda oo uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo aada u karkarinaya qorshaha dhismaha Jubbalantan cusub oo la aaminsan yahay in isaga ay si weyn u caawinayso, islamarkaana ay suurtagelinayso in xukuumaddiisu ay sii joogto. Dhismaha Jubbalandta cusub waxaa la rumaysan yahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan in madaxweyne looga dhigo shakhsi kasoo jeeda dhinaca gobolka Gedo. Waxayse u badan tahay in hormuud uu u noqon doono amaba uu hogaamin doono Senator Fartaag oo iminkan ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isaga ayaa ugu cadcad. Dhinaca kale, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa durbo kasoo ifbaxay dadaalada dhaqdhaqaaqa dhismaha Jubbalandta cusub oo kol hore Cabdirashiid Janan oo halkaa ku sugan laga joojiyey. Janan waxa uu dib boorka uga jafayaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca gobolka Gedo ku qotoma, waxaana maanta uu kulamo la qaatay odayaal dhaqan oo ku sugan degmada Beled Xaawo oo uu u sheegay inay u diyaar garoobaan dhismaha Jubbalandta cusub, islamarkaana ay iska xaadiriyaan magaalada Garbaharey.
Oo noqon doonta xudunta hagidda dhismaha Jubbalandta cusub. Wuxuuna faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee ku sugan gobolka Gedo inay u diyaargaroobaan sugidda iyo xaqiijinta amniga guud ee gobolkan, oo uu sheegay inay hareyn doonaan maalmaha soo socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca ammaanka ku qotoma, isaga oo faray in wixii imikan ka dambeeya ay heegan buuxda galaan, lana xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan howlgallo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada ay imikan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xubnaha taabacsan aragtida Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in laga saaro. Qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku foogan tahay Axmed Madoobe uma wacana, waxaase ay u muuqan doontaa maadaama Axmed Madoobe iminkan uu haystay dhabo uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ku sameeyo. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in xayiraad dhinac kasta leh ay ku saarto Axmed Madoobe, una aragta in uu yahay shakhsi la mid ah xubnaha sida awoodda ku haysta magaalada Kismaayo, lana doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan u diiwaangeliso in Axmed Madoobe uu yahay qaqable si awood ah ku haysta magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Dacwadan oo ay diyaarinayso dowladda federaalka Soomaaliya waxay Axmed Madoobe qudhiisa ku sameyn kartaa saameyn adag oo la rumaysan yahay inay soo dedejin doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dhinaca hagidda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo la rumaysan yahay inuu taageero iyo garab xoogan uu ka haysto dhinaca Kenya, Nuurudiin ayaa la sheegay in quus iyo niyajab weyn uu ka qaaday in Axmed Madoobe uu ka biyo diiday dadaallo uu doonayay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isu soo dhoweeyo. Nuurudiin oo dib ugu laabtay dalka Kenya wuxuu la wadaagay dowladiisu in xilligan Axmed Madoobe aysan ku garabsiin karin la dagaalanka dowladda federaalka Soomaaliya ama dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya uu kula jiro, oo aysan ahayn in dowladda Kenya ay ka difaacdo. Xaaladda jahwareerka siyaasadeed ee dalka uu sii galayo Axmed Madoobe, waxaa la aaminsan yahay in golaha mustaqbalka Soomaaliya dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, aysan si weyn u caawin karin. Hase ahaatee, dhowaan waxa uu si adag u difaacay qorshaha loo dhisay golahan oo ahayd in isaga uusan dowladda federaalka si gaara uusan kala hadli karin arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka. Hase ahaatee, keliya uu kala hadli kara amaba ay u bannaan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu kala doodo arrimo ay ka mid yihiin khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii muddo xileedka isaga rasmiga ah ee dowladda federaalka uu kala xaajoodo, isagoo si gaar ahna xubnahan la soo ballamay inuusan ka tanaasulin doorashadii uu ku qabsaday magaalada Nairobi, waa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Wixii warar ay warbixino kusoo kordha muuqaaladana kuwan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteenna, waan idinkaga mahad celinaynaa. Nabadgelyo.